Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha xiisada colaadeed ee u dhaxaysa labada dal, waa Soomaaliya iyo dalka Itoobiya, oo gebi ahaanba isagu doonayo inuu qabsado waqooyiga dalka Soomaaliya. Sida ay ku shaaciyeen mareegaha ay ku leeyihiin baraha bulshada, ciidamada makalakayaaga ayaa lagu arkay iyagoo u daadguraynaya ciidamadooda deegaanada aan idhaahday waqooyiga dalka Soomaaliya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku maqli doonaa khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland, taasi oo kusoo hagaagaysa xilli maalinta berri ah la baas marayn doono dastuurka, taasi oo la doonaya ambaba ay inta badan ka hor imaadsan yihiin maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ee doonaya inay iska sharaxaan aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaa laga yaabaa in ay khilaaf xoogan ka dhex abuurto xilli dalka Soomaaliya uu diyaar garoobayo siduu isaga difaaci lahaa dalka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta sidoo kale u dabaaldegay markii ugu horeysay markii la aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida tan iyo 1993-dii. Qodobo kale oo xaalada dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada Itoobiyaanka ee kusii qulqulaya dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibkii Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha geeska Afrika. Ugu horeynse waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibka Shide oo asagu indhaha ku haya isbedelada ka socda gebi ahaanba geeska Afrika. Shidow, soo dhow.
Waa dhowaa saaxiib.
Ciidamada makalakayaaga waxaa la arkayay iyaga oo loo daadguraynayo waqooyiga dalka Soomaaliya. Waa sida ay mareegaha ay ku leeyihiin baraha bulshada lagu soo daawacay ciidamada makalakayaaga. Marka ma Zaylac iyo Lughaye iyo waqooyiga dalka Soomaaliya toos u tagayaan mise qorshe kalaa jiro oo lagu khalkhalgelinaya dalka Soomaaliya?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waxaa jira barnaamij ka dhanaha dalka Soomaaliya oo cir iyo dhul iyo badba aha oo dowladda Itoobiya ay maalinba maalinka ka dambeysa ay muuqaalo ay kusoo tabinayso. Waxaa saacadihii u dambeeyay soo baxay muuqaalo diyaaradaha ama qumaatiga u kacay militariga dalka Itoobiya uu adeegsado oo lagu daabuleynayo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo maarata ciidanka baddaba lagu daaguranayo, oo laleeyahay waxaa loo wadaa dhanka iyo waqooyiga Soomaaliya, maadaama waqooyiga Soomaaliya ama gobolada gobolka Awdal, deegaanada loo yaqaano Saylac iyo Lughaye, oo ahaa goobta gundhiga u ahaa khilaafkan weyn oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, ee hadda barnaamijkiisa ay warbaahinta iyo adduunka dhan sida weyn u qaadaa dhigayo, ayay dowladda Itoobiya waxay wadaa duulaan ballaaran oo wejiyo badan leh. Waxaan ogeyn ciidamo lagu sheegay 30,000 oo askari inay maalinimadii shalay ahayd ay kasoo tallaabeen xadka Jubbaland ay la wadaagto Soomaaliya ama gobolka loo yaqaano Gado, oo intiisa badan ba ciidamada dalka Itoobiya ay gacanta ku hayaan. Ay haddana ciidamo kale oo dheeraada ay dowladda Itoobiya kusoo kordhisay, oo xataa kuwa helicopter iyo diyaarado kala wata ay soo gaadheen ayagana. Ciidamadaas oon xogtooda aanan warbaahinta aan lala wadaagin, in dowladda Itoobiyana ayna wax war ah kasoo saarin, dowladda Soomaaliya aan war kasoo saarin, laakiin dadka deegaanku ay caddeeyeen inay ciidamada Itoobiya deegaanadaas isku sii fidiyeen, ayaa haddana waxaa soo baxaya muuqaalo kaleete oo ahaa inay diyaarado lagu daabulay ciidamo badda Itoobiya. Ciidamadaasi lama sheegin goobta la dejiyey iyo goobta ay gaareen, laakiin dadku waxay leeyihiin ciidamadaasi waa ciidamada badda ee dalka Itoobiya, kuwii Talyaaniga ku sugnaa oo dhowaan aan ogeyn xaraha waaweyn ee ku yaala gobolka Axmaarada in ay dhoolatus ku sameeyeen shir, halkaana ay shirar uga socdeen saraakiisha ciidanka. Siduu dhowaan sheegay taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula, uu sheegay inay ciidamadooda badda harada ku sugan inay u diyaarsan yihiin saacad kasta inay waajibaadkooda gutaan. Marka dowladda Itoobiya ciidamadeeda saacad kasta waxay kula talinaysaa kuwa cirka, kuwa dhulka iyo kuwa badda iyo kuwa hawada sareba inay saacad kasta diyaar ahaadaan. Marka barnaamijyada soo baxaya, muuqaalada ay Itoobiya tabinayso waa kuwo kamid ah diyaar garowga ay ku doonayso inay dalka Soomaaliya ku qabsato. Kuwana waxaa laleeyahay xaggaa iyo dhanka iyo badda ayaa loo daabulay, ayadoo la garanayn goobta ciidamadaasi lagu dejiyey.
Intooda badan horta waxaa la geynayaa dowlad deegaanka oo dowlad deegaanka Soomaalida oo xad kala wadaaga dhanka gobolka Awdal oo waqooyiga dalka Soomaaliya, inkastoo la tilmaamayo in halkaasi ciidamo aada u fara badan oo makalakayaaga in dhawaalaba lagu ururinayay, haddana Itoobiya tallaabo mayna qaadin. Ee dhanka Soomaaliyana waxaad moodaa xagga tallaabo qaadkii inay weli aada uga gaabinayso. Marka Soomaaliya maxaa la gudboon aada is leedahay oo tallaabo ay qaadi kartaa, maadaama madaxweynihii ka maqan yahay, dhanka kalena khilaaf uu soo kala dhexgalaba, taasoo xubnaha baarlamaan qaar ka mid a ay doonayaan in la baas mareeyo Maxaan ku dhahay, kii horena la tuuro, kan dambana la baas mareeyo. Marka arrimahaasoo isku qoofalan iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni oo caleemasaarkiisa kusoo hagaagay, seed u aragtaa marka Soomaaliya qaabkay isu difaaci karaysaa?
Horta dalka Soomaaliya saansaantiisu ma fiicno. Muuqaalada kasoo baxaya iyo wartabinada kasoo yeedhaya dalka Soomaaliya ma fiicno, ma raja fiicno. Soomaaliya siday isku difaaci lahayd ama wadadii Itoobiya lagaga adkaan lahaa, waxaad moodaa inuun hogaankeedu una hadda haynin. Waxaan ogsoonahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadaalo badan bixinayo oo dhanka diblomaasiyadda oo Itoobiya lagu cadaadinayo inay barnaamijkeedii ka laabato, iyadoo sidoo kale ay ku hoos laran tahay taageero u raadinta shacabka Soomaaliyeed inay dowlado taageero oo maaragtay dagaalka qayb kala noqdo in la helo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dadaalayo. Haddana iyadoo arrintu ay halkaasi taagan tahay ee waxaad moodaa inay fashilo waaweyn ay soo baxayaan oo qaybna dowladda saaran, qaybna mucaaradka saaran, qaybna wada shaqayntii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ayadana hadhaynaysa. Yaad moodaa inay dalka Soomaaliya kasoo kordhayso. Lama joogo waqti Soomaali ay isqabsato, waqti kursi laisku qabsado, waqti dastuur laisku qabsado, waqti xukun laisku qabsado, waqti maaragtay dana gaar oo khaas ah laisku qabsado lama joogo. Waqtigan waxaa loo baahan yahay difaac qaran. Wax nin walba wixii uu gaarka iyo wixii naga dhexeeyey iyo wixii aan isla lahayn ama wixii aan khilaaf dhexdeena keeni lahayn intaan gees ka dhigno. Waxaa la rabay saacadan oo kaleeto in la dhaho yaa maali jiray ama ninkii iska lahaa ama axyaa wadanina ka dhacda la rabay. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda tallaabooyinku qaadayo iyo maaragtay maamul goboleedyadu tallaabada ay qaadayaan iyo maaragtay siyaasadda guud ee dalka iyo tallaabooyinka ay Itoobiya qaadayso, saddex qodob baanu kala qaadaynaa. Horta dowladda Soomaaliya tallaabo uma dhinno. Ninkii moodayay inay tallaabo soo socoto, tallaabo uma dhinno. Soomaaliya tallaabada keliya awood ay saacadan la joogo u leedahay waa diblomaasiyadda iyo inay diyaarad la raaco, adduunka wax loo sheego, la dhaho Soomaaliya lasoo weeraraya, madax banaanadeeda taageera, oo caalamku uu dee caalamkuna sidiisa waxa la dhaho waxaa jirta qawda maqashay waxna ha u qaban. Soomaaliya qawda umaa la maqashay, cid wax u qabanaysa male. Nin walba wuxuu kale waa inay aqoonsanayo kuwana hoosta lagala hadlaya. Waxaa la midnimadiina waa muqadas, cid taaban karta male la leeyahay. Kuwana waxaa la leeyahay warde shaqadii Soomaalida ka adeegta, Itoobiyaanka Soomaalida ka adeegta ayaa la leeyahay. Weli maad aragtay Etoobiyaan Soomaaliya hadda intii uu madaxweynuhu diblomaasiyadda bilaabay ama orodka Soomaaliya loogu taageeray raadinayo, hal dal ayaa hadalkiisa ka xadhooday iyo dowladda Itoobiya ka xanaaday oo ka jawaab celisay. Intii dal taageeraysay Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD oo ay quri ay dhan jejeedhay iyo Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, adduunka o dhan baa taageero oo yiri midnimada Soomaaliya waa muqadas. Markii Itoobiya laga yimaado adduunka oo dhan wuxuu yiri waa muqadas, oo waddan ka si cad u sheegay inay Soomaaliya ay aqoonsan yihiin maamulka Somaliland ma jiro. Sidaa ay tahay dal kasta oo cambaareynaya ama Soomaaliya muqadas ku sheegayay, dowladda Itoobiya jawaab maynu celinin, sababtoo waxbaa xiriir kale kor kale yaa jira. Laakiin hal dal oo dalka Masar ah oo sheegay inay Itoobiya ay nagu inayna tijaabisay rabtaa buu yiri, awooddanada nagu qasbaysaa inaan Geeska Afrika aan kusoo bandhigno, oo sidoo kale sheegay hadday Soomaaliya inay ka codsatay faragelin military in Soomaaliya lasoo farageliyo oo ay faragelinayaan dalka keli ah, oo weli Itoobiya ay si jeejees uga hadashay oo ay ku tilmaamtayba inay Soomaaliya iyadu leedahay, oo Masar saacadan wax u elina waqtigan ka adkaa inay usoo halgameen oyna Soomaaliya meel cidlaha kaga tegeen oo ay tahay inay qabsadaan waxa u hadhay. Ma fahantay? Oo barnaamijkaasi Itoobiya ku sheegtay. Itoobiya arrintaasi markay sheegtay, Itoobiya duulaankeeda mayna joojin. Itoobiya saacad kasta tallaabay wadaa. Maalinkii ay barnaamijka sheegtay, Itoobiya waxay sii laba jibaartay faragelinteedii ciidan ee dalka Soomaaliya ay ku haysay, sii laba jibaartay. Waxaan ogsoonayn markii Muuse Biixi ay ka saxiixdeen ee dalka Soomaaliya ay jawaab celin ka timid adag, maxay sameeyeen? Dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya dhan saraakiil baa loo diray. Waxaa lagu yidhi annagu barnaamijkan ma joojinayno, waan qaadaynaa. Cidda dagaalka nagula jirta, cidaan nagula jirin ayaan kala ogaan rabnaa. Cadowgana iyo ninkaan cadowganayn ayaan kala xaqiijin rabnaa. Qorshahana waa badda cas. Asagu Muuse kuma jirta. Muuse ninki wuxuu ahaa isagoo lagu soo sixiray, isaga dee waa la dhal rogay, ninkaas kuma jirin dooda. Deni baa loo tegey, saraakiil uu hogaaminayo Maxamed Dheere iyo waxaa tegey ninkii Xaaji Tuur baa tegey oo ahaa ninka taliyaha sirdoonka militariga Itoobiya ee bariga Hararge oo nin Soomaali ah, iyo taliyaha militariga dalka Itoobiya qaybtan logisticada, iyo waxaa tegey iyo taliyaha lugtaa tegey.
Haya.
Saddexduba waxay u tageen ninkii ahaa Deni. Deni wuxuu ku yidhi waxa Muqdisho ka socda annaga nooma yaallo. Itoobiya iyo Puntland xidhiir ka dhexeeyey wuu sii shaqaynayaa. Waxay u tageen Lafta Gareen. Lafta Gareen sidaasoo kale ku yidhi. Jubbaland xaqa umay Axmedow waxaan maqlay maynu la kulmin, laakiin Axmedow gobolka Gedo ay guddoomiyaasha ku shiriyeen Oo ka saxiixdaan ayagana ay dheheen gobolka Gedo waa biyo kama dhibcaan bay dheheen, annaga soo Muqdisho waxba nagama jiray bay dheheen, kama tirsaninba, ma fahantay? Oo hawlahaasaa socday ayadoo hawlaha sug hadalkan dhamaystee.
Marka
Marka Etoobiya ciidamo badan ayay markiiba soo kicisay oo dalka ay soo gelisay.
haye, tallaabooyin bay qaaday.
Dowlad tallaabooyin badan bay qaaday oo ahaa inay ciidamo la geeyey gobolka Awdal, oon ogeyn inay ugu yaraan 7 guuto ay Awbarra mareen, oon wararkeena hore aan ku tabinay inay ciidamo badan Geda soo galeen, inay Bakool soo galeen, inay qorshayaal dalka Soomaaliya madax banaaniisa halis ku ay samaynaysa Etoobiya.
Haye,
Dowladda Soomaaliya tallaabo mayna qaadin, mayna dhihin Etoobiya ciidamayna soo gelisa, mayna dhihin.
maxay dabacsan tahay marka?
Ilaan xeerku wuxuu ahaa ciidamada ATMIS ee Etoobiya ee Baydhabi iyo duleedka Kismaayo jooga keliya la isku ogaa iyo beledweyne Hiiraan iyo jooga, laakiin mayna Etoobiya kuwa horlay soo daabushay. Dagaal baa dhacay, labada dal way isku dhaceen, ciidamada soo yaacaya amanka hor la soo gelaya. Waxaa la rabay dowladda Soomaaliya ka hortagto. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabay wix AMISOM waa xeer AMISOM, ciidanka dowladda lama dagaali karaan, Etoobiya ma shaqeeyaan, waa ciidan African Union ka socda.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya taa tallaabo mayna ka qaadan.
Xaggay marka sartu ka qurusan tahay?
Sarta meesha qurantan kuusoo wadaan.
Haye,
Dowladda Soomaaliya tallaabadeeda way soo dhammaatay, waa diblomaasiyaddaas keliya ku ekeed.
haye, haye,
Qatar bay ayaa hadda gabagabo ku tahay, wayna soo afjarmi doontaa.
haye,
Markay hadda ay soo gabagabowday, Muqdisho maxaa ka bilowday? Dastuurkaa la bedelaya. War ma waqti dastuur baa la jooga? Waxaa la rabay in weerar la qaado, difaac la gale oo dalka ciidamada Etoobiya laga saara la rabay.
off
Waxaaba la bilaabaya dastuurkaa la bedelaya. Waa sheeko kaloo dadka Soomaalida baa la jihaynaya. Barnaamij baa lagu fashilmay, barnaamij kalaa loo socdaa oo la leeyahay barnaamijkana la daboolaya, Etoobiya hawsheeda ha wadata. Waay hadda Muqdisho waxaa ka socda guux siyaasadeed oo la leeyahay dastuurkaa la bedelay, lama bedelay. Dastuurka haddii la bedelo, Puntland waxay ku dhawaaqi waan goonay, Jubbaland waxay ku dhawaaqi waan goonay, Koonfur Galbeed waxay ku dhawaaqi doontaa waan goonay, Somaliland ha sheeginba. Marka haddayba waxay ku dhawaaqi doonaan inayna kamid ahayn doorasho soo socota iyo dowladnimo soo socota, inayna kamid ahayn bay ku dhawaaqi doonaan. Sababtoo lagama qaybgelin. Puntlandna way diiday, Jubbalandna way diiday, Koonfur Galbeedna way diiday. Saddexdooda waxay dhaheen dastuurkaasi qabyo qoraalka lama bedeli karo.
Yaa wada marka hawsha?
Dastuurka waxaa Xasan Sheekh baa wata.
Haye,
Xasan maa dheedkiisa dhacayaa. Xasan musharax ma aha haddii dastuurka la bedelin. Dastuurka Soomaaliya uma ogola inuu soo sharaxo doorashada soo socota, waa uu ka dhacay, dheedkiisa wuu dhacay. Laakiin hadduu bedelo wuu soo sharax. Marka Xasan wuxuu rabaa siduu doorashada kusoo geli lahaa. Dee nin la yidhi musharax ma tihid, gacantaadana ku jirtaa inaad musharax noqonin kale. Dee Xasan way ka go-an tahay inuu dastuurkan ansixiyo. Baarlamaanka lacag buu qaybinaya, xoog buu leeyahay ku baasmariya, laakiin meeshu ku maalin lahaa baa la rabaa. Puntlandna kama shaqeynayso, doorasho ka dhici mayso federaal, Jubbalandna kama dhici, Koonfur Galbeedna kama dhici doonto. Banaadir insha Allah, Banaadir dowladda federaal ha ku dhisto. Dagaalkii iyo wixii Etoobiya la iska caabintayn meesha uu ka baxaya, total meesha uu ka baxaya. Oo dee nin aad isku dhacdeen kuma dagaalka kugulma jiro, ma fahantay? Marka Xasan halkaa fashil weyn ayaa kaga imanaya. Fashilka weyn ee kaga imanaya waxaa waaye adduunku wuxuu fiirinayaa dadka Soomaaliyeed arrintan mid ma yihiin, say iskaga mid ma yihiin, garab baa lagugu siin.
say isaga difaacaan.
Hadda markii Soomaaliya cunaqabataynta dhaqaale laga qaadaya, lacagtii deyn cafinta laga qaadayay, wixii Xasan Sheekh hadda markii gabagabada ahayd mooyeen, inkastoo maamulada dhan ba la socdeen dowladda, markii Deni laga reebo oo xataa Deni nin wasiir ku-xigeena u saxiixay oo dowladda federaalka socdaa Puntland anaa matala, waxaa la lahaa waxan ma u dhantiin. Haddayna u dhanayn waxaa la yidhi baasho sax maaha oo dad baa dad raba inay dul fulaan oo dulmiyaan raba. Haddii dowladda Soomaaliya ay dhahdo dagaal baan kula jira Etoobiya, maamul goboleed haddii Puntland dhahdo ka waran annagu dagaalka kuma jiro, Etoobiya dhibna kuma hayso, heshiis baan nahay. Jubbaland hadday dhahdo, Koonfur Galbeed hadday dhahdo, Xasan Sheekh Maxamed cid usoo helinaysa male, xataa wax walba lagu keeni male. Soomaaliya waxay khatar ku jirtaa in hubka cunaqabateynta lagala laabto oo dib loogu celiyo oo la dhaho yaad hubka yaad seed xageed u wadaan idinkii ismar soo raaca. War dadku waa inay midaysan yihiin oo dowladnimadu ay wada socoto waay.
Marka laga yimaado inayna maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayna midaysnayn, dowladda dhexe ma dadaalaysaa? Oo Itoobiyaankii hadda waad aragtaa oo safaaradoodii baa sii ballaarsadeen, diblomaasiyiin kalaa ordaysa, ciidamada Etoobiya waa kuwa ordahaya. Iyada taageed ma ordaysaa mise dhanka diblomaasiyadda iyo kolba waddan la taga ayay kaga hadhay Villa Soomaaliya
Anigu Villa Soomaaliya waan taageersanaa horta. Barnaamijku madaxweynuhu bilaaban aad baan oola dhacsanaa.
markii hore?
Haa, laakiin hadda sida ku socda laleeyahay guuxa siyaasadda Muqdisho ka taagan, xildhibaanada baa lagu leeyahay yaa shirar wada qabanaya oo qolo walba leedahay dastuurka haddii la bedelo annaguna meeshan aadan kule meeshan aadan waa lagu kala tegay Xamar, inagii jooga reer Xamarka oo halka jooga.
Haya,
Nin walba Jubbaland xildhibaanada waxay leeyihin haddii dastuurka la farageliyo Puntland Jubbaland baan aadayna, annagoo kamid manin, doorashana ma soo gelayno.
haye, haye.
Sababto tahay ra'iisul wasaare baa haddii hadda dastuurka la ra'iisul wasaare meesha ka baxaya, 4.5 ku burburaya, hawadu meesha ka baxaya, waana berri wuxuu baash meesha ku socoto.
Waan gartay. Ninka booskiisa duulimaadka lagu yahay waa Xamse Cabdi Barre ee la rabo madaxweyne ku-xigeen iska buul ana in la sameeyo. Marka ra-iisul wasaare isagu dhaqdhaqaaq ma samaynaya? Muxuu isagu halkaas?
Kaa wuxuu kala ogyahay male.
Haye,
Caga dheere wuxuu kala ogyahay male.
haye,
Ra'iisul wasaaruhu bahasha ma fahansano.
haye, haye,
Xasan baa u qoslaya, wuxuu ku leeyahay haddaan bedeliya haddii kale an madaxweyne ku-xigeenkayga waa adiga.
Yuu ku leeyahay.
Waa ko.
Waa aduma madaxweyne ku-xigeen iska ahaanaya. Laakiin waa been waxaas. Waa laga hoos guuri doonaa. Harkoo cad baa la diri doonaa. Ma fahantay? Inkastoo markiis hore uun saameyn badan meesha kulahayn oo wuxuu la maqnaa ay jir. Ma fahantay? Marka Soomaaliya howlo culus ayaa ka socda. Dowladda Xasan Sheekhna mawjado kale ayay isku hurtay. Dagaalka Itoobiyana waa lagu fashilmay. Anu been ma sheegay, xaqiiqda dhabta saas waay. Dastuurkan faraha laga qaado, sidiisa ha ahaado, dalka hala wada difaacdo. Siyaasadda iska qabsiga iyo anaa le iyo anaa le ha laga tago. Xasan hadduu doono isagoo dagaal ku jiro waqtigiisu ha dhamaado, dagaalka socdaa teendhadana doorasho lagu qaban, madaxweyne soo baxa halkiisa kasii waday. Marka total waa in la joojiyo barnaamijka dastuurka bedelka ah wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada oo aan uga hadlaynay xaaladii ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Imaha ayaynu ku gunaanadaynaa intayna dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.